Qaar ka mid a hablaha suxufiyiinta Somaliland ayaa waxa ay soo ururiyeen deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen dadkii wax ku yeeloobay ama ay hantidoodu ku baaba'day suuqa Waaheen, iyaga oo markaasi halkaasi gaadhsiiyey dadkii ay waxyeeladu soo gaadhay. Qaar ka mid ah hablaha saxafiyiinta oo afka suxufiyiinta ku hadlayay ayaa munaasabadaasi ka hadlay, islamarkaana hadalla ka soo jeediyey. Mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu marti qaaday munaasabadda lagu wareejinayay deeqaha si kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Iskaashi hal hal lagu darun baana macno weyn sameynayo oo yacni maanta tiinalkan u taaganay ah wixii laysku keenay ee gacmahooda jirba wax ku qabtaanay aanu isla kaashanay baana caawa midho dhalkeedii aanu u fadhinaa. Runtii warbaahin ahaan dadaalkaanu sameynay waxaa ka koowaba caawa oo aynu duubayno barnaamijyadii ama programkaan ugu talagalnay dadkaasi walaalaheena, annagoo ku qancina dadkii aanu lacagta ka soo qaadnay laftigooga inaanay lacagtii meel xun ama meel kale aanay kaga dhicin, halkay la doonayeen ay ku dhacday. Si aan ugu cadaynaan u qabanay TV-gan oo maaha macnaheedu inaanu TV-yada aynu tahay inaanu ku sawir leenahay ama alaabtii aanu bixinay aan isku sawirayno.
Mashruucan dhinacyada badan taabtay, maxay ahayd sooy, inaan tiimamka ka qayb qaatayna aan u mahad celiyo. Marka saddexaad waxaan aada ugu mahad celinayaa oo inay la-aantood suuro gasheen hablihii subax kasta kacayay, reportingka gelayay, dadka danyartaa soo wareysanayay, soo ururinayay, soo kala saarayay, oo maxay ahayd tooy hawsha ugu badan ee iyagu ay ku dhacday.
Waxaa noo farxad ah horta dhammaantayo hablaha, anigoo ku hadlaya afka saxaafadda ama warbaahinta Somaliland, saddexda warbaahinta iyo AFSOL oo loo soo gaabsaday Association of the French oo urur af Faransiiska ku hadla Somaliland, ama Xalim British oo iyaduna ka qaadatay kaalin libaaxle oo ururkan organizationka siiba ka mid ahayd, iyo hablaha warbaahinta oo runtii xoogooga iska kaashaday ayaa waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu caawino hooyooyinkaasi suuqa Waaheen, qaar ka mid ah 38 hooyooyin. Waxaa noo farxad ah oo ina Ilaahay aan ugu mahad celino in hooyooyinka 28-ka, 38-ka hooyo aanu caawin doono maanta oo raashinkii iyo dharkii iidda aanu siin doono haddii Ilaahay yidhahdo. Dhammaanteeda taasi noo farxad bay tahay.
Warbaahinta waxaa laga aaminsanaa marka hore inay war soo gudbiyaan ama cidda aan hadal ay u hadlaan. Waxaan rajaynayaa wiilashayadu warbaahinta marka loo eego, iyagu waxay ka shaqeynayeen maalintii dab ku qabsaday suuqa Waaheen, aad baanay uga shaqeeyeen. Iyagu haddii aanay ku jirinna cidimay ogaateen. Ka warbaahin ahaan hablihii warbaahinta qaar ka mida waxaan isku xilqaamnay inaan bal annaguna qayb ka qaadano hooyooyinkaasi, weliba dhinaca dumarkana awoodda saarno oo iyagu de ganacsiyo yaryar haystay. Dadkaasi ganacsiyada yar haystay ee ku basbeelay ganacsiyadoodii ayaanu isku daynay bal inaanu xog ka soo qaadno, midba midkay ka liidatay aanu eegno. Weliba dadkaasoo keliya kumaanaan koobnaan baan leeyahay, waxaa ku jira dad kale oo iyaga laftarkooga aada u jilicsan oo xagga dhaqaalaha ka jilicsan. Dad dhowr iyo 30 qof gaadhaya ayaan isku keenay. Arrin fiican baanu qabanay hablaha warbaahinta qaar ka mida iyo siiba oo aanu u gudbinayno caawa raashinkii iyo ciiddii oo lacag yar aanu u xidhnay. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ee warbaahintan aan hortaaganahay.
Bonsoir à tous et à toutes. Nous sommes réunis ce soir avec différentes, comment dirais-je, organisations dans le but de distribuer des vivres alimentaires aux plus démunis, aux familles les plus favorisées, les plus défavorisées.
Inkastoo Ramadaantii gebagebo tahay, waxaan halkan kusoo gebagabeynaynaa gurmadkii aan ugu gurmanaynay suuqa Waaheen iyo dhibaatooyinkii ka dhacay, iyadoo ururo iska kaashadeen warbaahinta iyo ururo kale.
Waa habeen farxad leh. Waxaa halkani iskugu yimiday dad samafalayaal kala duwan oo ka soo kala jeeda, maxaan ku rahda, qaybo ay u kala baxdo dalada SIPA, Somaliland International Patriotic Action hoos yimaada, oo ay ka mid tahay AFSOL oo ah, maxaan ku dhahdaye, French speaking Somalilandersku ay samaysteen, iyo dad kale oo muxsiniin oo samafalayaala, iyo inta kale ee deeqaha soo bixisayna waxaan leeyahay Ilaahay idinka jazaaysiiyo.
Anna waxa weeyaan ummadda danyartaa caawa midho dhalkeedii loogu deeqay oo halkan lagu guddoonsiin doono, iyo saxaafadda, dhammaan saxaafadda indhihii Somaliland oo dhibaato kasta oo Somaliland ku dhacda Caalamka u gudbiya, iyagana halkan aan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo taariikhdu tahay 28-kii Abril, waa habeen Jimca weeyaan haddaan qaldanayn. Marka waxaan isugu nimidnay barnaamijkeenii U Hiili Hargeysa. Hargeysa hiil bay kaa rabtaa. Aniga ku hadlaya afka dhalinyarta iyo aqoon-yahanka, waxaan soo dhaweynayaa tabarucaadka ay sameeyeen hablaha warbaahinta Somaliland, SIBA,